Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada casharkan aan ku baran doono ama idinkula wadaagi doono qaabka loo diyaariyo bar chart. Waxaan kusoo jirnay modulkii shanaad ee aan ku barahaynay chartiga. Waxaan hore usoo baranay runtii column chart oo runtii ah chart inta badan aada loo isticmaalo. Waxaan baran doonaa casharkan qaybta labaad oo la yiraahdo bar chart. Waxay la mid tahay column chart ama isku shaqo inta badan qabtaan oo isbarbardhig markaas inta badan loo adeegsadaa, laakiin tani joog ma ahan ee qaab jiifi markaas xogta u qabataa. Dhowr sample ayaan isla arki doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan dhihi karaa bar chart waa midda runtii ugu badan markaas aan adeegsado Excel chartiska, waana midda favorite-ka ah oo markaas aan ugu jeclahayba, maadaama runtii xogta ay simple tahay, la akhri karo, aadna u fududahay. Sidoo kale markaasi qaabka nashqadeedu aad markaasi u wanaagsan tahay. Waxaan diyaari doonaa insha Allah hadii la yiraahdo chartskan naga hor muuqda ayaan diyaari doonaa intaan cashirkan ku guda jirno. Waxaan ka bilaabi doonaa insha Allah xogo sidoo kale noo diyaarsan oo halkan noogu jira oo summary aan ku sameynay oo markaas soo summarize gareynay xogtii badneed ama yacni aad ku fara badneed aan markaasi kasoo summarize gareynay. Halkan waxaa noogu qoran tax revenue by region, halkan waxaa noogu qoran tax revenue by business category, halkan waxaa noogu qoran sidoo kale tax revenue by city in quarter four, sidoo kale waxaa noogu qoran tax revenue by month. Marka xogtaani waa xogo lasoo gaabiyey oo summarize lagu sameeyey oo laga soo saaray xog markaasi aada u ballaaran oo in muddo ah la qoray oo halkan noogu diyaarsan. Saan hore usoo sheegnay, markaad Excel chart diyaarinayso waa inaad xogtii soo summarize gareydaa. Marka xogtan ka kooban 600 oo row ama ka badanba, wixii kumanaan row ka kooban tahay, yaad waxaad ku samayn kartaa summarize ama markaasi soo koobid waxyaabaha ugu muhiimsan aad raadinayso. Waxaad raadinaysaa yacni bilaha iyo si u hesho canshuuraadka guud. Halkaa marka xogta noogu diyaarsano, runtii daan idinla wadaaga ciwaankeeda waxa uu yahay waa canshuuraad markaasi ay soo aruuriyeen yacni sub agentiyada ama agentiyada dowladdu ay leedahay ee ku yaala gobolada. Marka canshuuraadkii soo aruuriyeen baa Excelka lagu qoray. Marka hadda taxliilin baan ku samayn doonaa si aan totalada u ogaano, sidoo kale aan ugu dabaqno charts aad u qurux badan. Waxaa halkan ku diyaarsan waa date ama taariikhdii. Waxaa ku xiga markaa bishii. Halkan waxaa ku xiga sidoo kale tax authority-gii, agentigii dowladda canshuurta soo qaaday magaciisa. Halkan waxaa ku qoran area codekii. Halkan waxaa ku qoran magaaladii. Columnkan waxaa noogu jira markaa goboladii. Halkan sidoo kale waxaa ku jira business category iyo canshuurtii markaasi lasoo qaaday. Marka aad bay u fududahay insha Allah hadii la yidhaahdo. Marka hore waa inaan xogtan summarize garaynaa afartan qayb. Marka hore waa inaan soo diyaarinaa, kadibna aan ku apply garaynaa chartiskii. Marka waxaan tegaynaa marka sheet one si aan markaas aan ugu samayno summarygii. Marka waxaan soo qaadanaa marka ciwaanadaas soo qaadan doonaa insha Allah. Halkaa baan keenaynaa maadaama kan ugu horeeya uu yahay, Control V. Columnka A baan yaraynayaa. Sidoo kale ciwaanka labaadaan soo qaadanayaa, halkan baan sidoo kale keenayaa, Control V. Ciwaanka saddexaad baan u laabanayaa, tax revenue by city. Ciwaankan baan soo copy garaysanayaa, Control C, halkan baan keenayaa, waayo xogta inaan ka shaqeeyaan doonaya insha Allah. Waxaan soo qaadanaya marka ciwaanka afraad, waxaa Control A, Control Z, halkan Control V oo ku paste garanaya. Marka inay isku dhawaadaan baan doonaya. Marka labadaas column baan delete garanaya. Qaybtaas saraan u qaadaya marka, ama waa okay, column ka mid ah banaan, row ka mid ah banaan oo dhexda ku jira saa ujeedin, ama qaybtanaan xoogaa sare geenaya. Qaybtana sidoo kale rowgaas u dhexeeyaan ka delete garanaya sidoo kale. Hadda marka ciwaanada waa noo diyaarsan yihiin. Waxaa noo dhimanaya markaas wixii qaacidooyin adeegsano kana shaqayno. Halkan waxaan ku daabici doonaa wixii markaas gobollo ah. Halkaana waa canshuuraad kasoo xarooday. Halkan waxaan ku daabici doonaa wixii magaalooyin ah. Halkan waxaan ku daabici doonaa wixii canshuuraad kasoo xarooday. Halkan waxaan ku daabici doonaa business category kala duwan ee lacag canshuuraadkan kasoo aruurinay. Halkaana marka category kasta ee canshuurta totalkeeda laga qaado. Marka halkan waxaan ku daabici doonaa bilihii iyo bil kasta marka canshuuraad soo xarooday.
Waxaan ka bilaabanaa regionska. Marka waxaan adeegsan doonaa qaacida la yidhaha unique. Waxaan leenahay equal unique. Waxaan tegaynaa qaybta master data. Waxaan dooranayaa marka, maadaama aan doonayo regionska ama gobolladii, halkan baan dooranaya gobol koowaad. Waxaa leeyahay control shift iyo falaarta hoose saan columnka uga doorto. Kadib waa xirayaa, enter baan leeyahay. Marka wuxuu ii soo celinayaa marka guud ahaan gobolladii. Marka 600 oo row in ka badan bay xogteen ahayd, intaasoo gobol unbaa ku jirta marka, maadaama ay soo laalaabanayeen. Waxaa leeyahay control Z, waan dooranayaa, waan copy garanayaa, control Z, halkan baan ku paste garanayaa, control V oo value ahaan. Marka qaacidada meeshaan ka saaraya. Marka waayo hadhow markaan ku sameynayo sortingka ama aan filter ku sameynayo, aad bay u adkaanaysa markaan ku sameeyo. Gobollada hadda waa soo hela. Marka waxaan soo helaya marka gobol kasta iyo canshuuraadkii kasoo xarada marka ama laga qaado. Waxaan leeyahay equal sum if rangiga. Waxaan leeyahay, waxaan tegayaa qaybtii master data ku laabanaya. Waxaan dooranayaa meeshan gobollada koowaad, control shift falaarta hoose. Waa inaan fix garay maadaama aan hoos u jiidayo, F4, comma ayaan leeyahay. Marka gobolkan dooranaya waa Nugaal, comma ayaan leeyahay. Meeshii la isku darayay master data ku laabanaya. Sidoo kale tax amountiga waa dooranaya marka, control shift falaarta hoose. Sidoo kale waa inaan fix garayo. Kadib marka qaacidada waa xiri karaa, enter baan dhihi karaa. Marka kadibna hoos baan u jiidaya, marka drag baan sameynaya. Waxaa marka sidaas ku saxan yihiin. Sidoo kale waxaan keenayaa marka comma, yani ama thousand separatorka, cafwan, labada zero dheerigan waan ka saaraya. Hadda marka qaybta koowaad waa ka shaqeyn. Waxaan leeyahay marka unique, double click baan ku siinayaa. Waxaan dooranayaa marka qaybtii aan unique ka baaraya waa magaalooyinka. Markaan Garowe baan ka bilaabayaa, control shift falaarta hoose, kadib waa xira, enter baan leeyahay. Marka waxaa ii soo baxay magaalooyinka unique marka aan soo laaban ama duplicate ka ahayn. Waxaan leeyahay control Z inta doorto, value ahaan ugu paste garana, control V marka, si marka qaacidada meeshaan uga saaro. Sidoo kale isla qaybtan waxaan isticmaali doonaa isla qaacidada soo copy garanayaa, maadaama ay same meel la isku darayo. Halkan baan ku dhufanayaa. Marka waxaan bedeli karnaa ama maadaama ay complex tahay aan caadi u bilowno. Waxaan leenahay sum if, waxaan leenahay isku dar haddii. Waxaan tegayaa marka rangigii. Waxaan dooranayaa marka magaalooyinka, maadaama marka hore aan gobol doortay, control shift falaarta hoose. Waa inaan fix garay marka, maadaama aan hoos u jiidayo, F4, comma ayaan leeyahay. Magaaladan dooranayaa, comma ayaan leeyahay. Meesha la isku darayo isla xogtii baan ku laabanayaa, master data. Waxaan tegayaa marka tax amountigii, kadibna waan fix garanayaa. Marka kadib qaacidadan xiraya, enter baan leeyahay. Marka qaybta koowaad waa sax, hoos baan u jiidayaa. Marka wax walba okay. Marka magaalooyinkan iyo inta badan gobollada isku mid bay noqonayaan, isku lacag bay noqonayaan, sababtoo ah Garowe hadda Nugaal keligeed bay ka imaanaysaa. Marka magaalo kale oo Nugaala ma jirto. So marka regionkii iyo citygii lacag ahaan same bay noqonayaan. Marka waxaan ku diraa marka thousand separatorkii, laba zerona waa ka saaraya. Marka waxaan tegayaa marka qaybtan saddexaad. Hadda qaybtan waa noo dhamaatay. Qaybtan saddexaad waxay leedahay tax revenue by business category. Marka category inaan unique soo saarno waaye. Waxaan leeyahay equal unique. Waxaan tegayaa master data. Waxaan dooranayaa marka business category columnkaas, qaacidadan xiraa. Marka enter baan leeyahay. Marka waxaa ii soo baxay marka wixii business oo category oo unique. Marka highlight baan saarayaa, control Z, value ahaan ugu paste garanaya. Marka tax revenue waan tegayaa, waxaan leeyahay equal sum if, isku dar haddii. Waxaan tegayaa marka bar chart. Marka waxaan dooranayaa business category-ga, comma ayaan leeyahay. Waa inaan fix garay sidoo kale, F4. Kadib waxaan dooranayaa qaybtan restaurantiga, comma ayaan leeyahay. Meeshii la isku darayo waa tax amountiga. Master data kusoo laabahaynaa, control shift falaarta hoose. Waa inaan sidoo kale fix garayo, F4. Kadibna waan xirayaa, enter baan leeyahay. Marka hoos baan u jeeda automatically. Marka waxaan ku darayaa thousand separatorkii, labada falaarna ka saara. Marka Labada zero waa ka saara, cafwan. Waxaan tegaya halkan ay ku qoran tax revenue by month. Marka bilihii baan soo saaraya sidoo kale unique ahaana, equal waxaan leeyahay unique array. Waxaan leeyahay waxaan ku laabaynaa master data, waa qaybtan bilaha ah. Kadib waa xira, enter baan leeyahay. Marka Control Z, waxaan ku paste garanaya value ahaan si aan qaacidada meesha uga saaro. Halka waxaan leeyahay marka sum if. Waxaan tegaya qaybtan data, waxaan dooranaya columnkan bilaha, waxaan leeyahay comma, waa inaan fix garayo F4. Waxaan dooranayaa bishan July, waxaan leeyahay comma. Waxaan tegayaa sidoo kale isla master data, waxaan isku darayaa markaan tax amountigii si aan u ogaano cashuurta bilka soo xarootay. Waa inaan sidoo kale fix garayo maadaama aan hoos u drag garaynayo ama hoos u jiidayo. F4, kadib waa xiraya, enter baan leeyahay. Marka hoos baan u jiidayaa. Marka waxaan ku darayaa thousand separatorkii, labada zero waa ka saaraya. Marka hadda xogtii automatically waan diyaariyey oo summary-ga u baahnayn u adeegsanayna chartiskii saana noogu diyaarsan yahay. Sidoo kale, maadaama laga yaabo hadhow inaan sort garayno qaybta numberska, waa inaan sidoo kale qaacidada ka saarnaa. Marka highlight baan saarayaa, Control Z baan leeyahay, value ahaan ugu paste garanaya. Marka qaybtan sidoo kale Control Z, Control V oo value ahaana. Marka qaybtan sidoo kale Control C, value ahaan ugu paste garay. Marka qaybtan sidoo kale Control Z, value ahaan ugu paste garay. Saa selection kugu qaado, waxaa leedahay marka meel kale tegaysa, waxaa leedahay Control D, select ka qaadaya. Marka hadda marka xogteena waa noo summarize garaysan tahay, wax qaacidana kuma jirta. Marka si aan hadhow wax badan uga bedeli karno, waxaan u gudbaynaa qaybta labaad ee chartiga. Marka inaan chartigii ku dabaqi karno xogteen. Intaad chartiga ku dabaqin ama aadan soo saarin, waa inaad xogtaada fahansan tahay wax ay ka tarjumayso. Hadda halkan waxaan xogteena ka soo saarnay oo master data aad ku fara badneed, yacni gobolada iyo gobol kasta canshuurta kasoo xaroota. Waa qayb muhiima markaasi. Sidoo kale waxaan ka saarnay magaalooyinka iyo magaalo kasta canshuurta kasoo xaroota, ayadana waa su-aal muhiima. Sidoo kale waxaan kasoo saarnay categoryda ganacsiyada noocyada kala duwan ay yihiin iyo nooc kasta lacagii kasoo xarooda, si aan u ogaana category ugu badan iyo kan ugu yar markaas. Sidoo kale waxaan soo saarnay bilaha iyo bil kasta canshuurta soo xaroota, si loo ogaada bisha ugu yar iyo bisha ugu badan. Marka waa runtii su-aalo muhiima ama summary muhiima ama xog loo baahan yahay in laga baari karo, yacni xogta intaas lasoo qoray, afartaa bil lasoo qoray. Marka maadaama canshuuraadka qabashadu aad u badan tahay marka oo kumanaan row ay gaari karto, 10,000, 20,000 row gaari karto, xogtan oo kale summary baa ku samayn kartaa. Marka canshuur kaliya maahan, ana xisaabaad ama xisaab kasta oo isticmaali kartaa. Markaan waxaan ku bilaabi doonaa, insha Allah, hadii la yiraahdo, qaybtan bilahan ka bilaabi doonaa. Meesha laga rabo inaan qaybta hore kasoo bilaabno, qaybtan ugu dambeydaan ka bilaabi doonaa, insha Allah, maadaama xoogaa ay markaasi daatadu ay yarta. Markaasaan chartiga usoo gelino, highlight waxaan saaraynaa xogtii marka ama daatada. Marka aan u isticmaali doono chartiga baan highlight saaraynaa. Waxaan leenahay marka insert, waxaan tegaynaa qaybtan chartiska, waxaan dooranaa qaybta aan dooranay isla cashirka soo dhaafay ee column chartigii. Qaybtana marka ku jira column chart, qaybta kore waaye. Qaybtan hoose fiiri marka, waa bar chart qaybta labaad. Qaybta cluster baa ku dhufanayna. Marka chartigana marka hore qaabka aan muuqataa. Marka wax badan inaan ka bedelno ayay u baahan tahay. Waxaan ka bilaabaynaa qaybtan y axis-ka. Hadda saa ujeedin, number bay noqotay. Cashirka hore waxaan kusoo baranay in numbersku ay yihiin y axis. Sababtu wax kale maaha, chartigii nooceeda isbedelay. Hadda maadaama marka hore ay ahayd joog ay ahayd ama markaasi dhirir ay ahayd, hadda waxay noqotay jiif marka, ama ballac ahaan ama horizontal ahaan markaas u taallaa. Marka waxaa isbedelaya marka waa vice versa. Haddii runtii qoraaladu ama biluhu ay ahaan jireen qaybtan, yacni x axiska, hadda waxaa noqday numbers. Y axiskiina waxay noqotay markaa wixii markaa series ama category marka ah. Waxaan leenahay Control B baan ka dhigaynaa saa meeshaan bold uga dhigno. Sidoo kale waxaan leenahay marka July ina u sarmartan doonaynaa, maadaama ay sida u kala horeeyaan doonayno. Annagoo noo dooranta qaybta, waxaan leenahay Control 1. Waxaa leenahay marka categories in reverse order. So marka July baa ugu sare maraysa. Numberskaas kore sidoo kale waa dileedaynaa, ama baahnin. Sidoo kale grid lineska waan ka saaraynaa, ama baahnin. Sidoo kale bariskan waxoogaa ballaarahaynaa, weynaheena. Waxaan leenahay Control 1. Halkan buuna keenaya waa gaabiskii. Waxaan ka dhigaynaa meesha 80.
Waxaan ku daraynaa sidoo kale legends baan ku daraynaa. Legends waxaan ku daraynaa qaybta bottomka hoosaan uga daraynaa. Marka legends marka waa inay bilaha noqdaan. Marka dhimana gadaal baan ka sixi doonaa. Marka waa sidoo kale waxaan ku xiji doonaa inaan kalarayno oo aan color u yeelno marka qaybahan, maadaama hadda hal color yihiin oo keliyahay. Intaana kalarayn waxaan ku dari doonaa data labelski. Waxaan leenahay right click, then waxaan leenahay data labels, kadib waxaan ka dhigaynaa bold. Hadda marka waxaa ugu badan nambarkaas, yani 621, waxaa ku xiga 619. Marka labadaas waxaan ka dhigi doonaa color green ah. Double click baa ku siinaysaa sidaa qaybta koowaad oo keliya u doorato, colorkii baa siinaysaa marka green ah. Qaybta hoose sidoo kale, qaybtan waa meel dhexe, marka waxaan siinayaa color green oo dhexe. Marka qaybtan waxaan siinayaa color green oo light ah marka, maadaama ugu yarta. Hadda waxaan u yeelnay wixii color ah. Marka qaybta kore ciwaanku waa noo saxan yahay, waa tax revenue by month, tax revenue. Marka waxaan leenahay intaa ka saar, intaa waa ku filan ciwaan ahaan, tax revenue by month. Waxaan geenayaa marka qaybta geeskan geenayaa. Waxaan sidoo kale ku samayn karaa yacni ciwaan halka ka dhigi doonaa insha Allah, waan kusoo laabanayna, dhib malahan. Qaybtan legendska waxaan geenayaa geeska. Soo jeedin waa isbedeshay, bil kasta iyo colorkeeda buu qaadanayaa 4ta bilood maadaama ay tahay. Chartigan weyneynaya sidoo kale, hoos baan ballaarinayaa. Qaybtan plot areada marka laba keliya. Marka chart area waa qaybta guud, plot areana waa qaybtan marka designada ay ku jiraan. Marka sidoo kale waa yareynayaa si aan space meesha uga helo. Anigoo chartiga ku jira waxaan tegayaa insert, waxaan tegayaa marka shapes, waxaan leeyahay line. Halkan marka line kusoo waraya, marka diilin baan kusoo waraya. Waa inaad shiftiga qabataa si marka aad u toosido lineka marka uusan u qalloocan. Waxaan tegayaa shape format, colorka waxaan ka dhigayaa marka green oo light ah. Marka halkan marka waxaan tegi doonaa, yacni waxaan ku qori doonaa qayb marka ah inaan keenno text box, aan ku qorno tax revenue. Waxaan leenahay insert, qaybtan text ku jira waxaan leenahay text box. Qaybtan dhexdan baan imaanayaa, intaa way igu filan tahay. Waxaa leedahay marka tax revenue, maadaama chiefka uu yahay caddeynayo numberskii uu yahay revenue marka ama tax revenue, lacagta nooga soo xarootay ama markaas aan qabanay canshuuraadka marka ahayd. Waan dooranayaa, waxaan tegayaa qaybta colorka, qalin waxaan dooranayaa marka grey ah si uu qaabka ugu soo muuqdo. Sidoo kale diilinta waxaan samayn karaa qaybtan hoosaan geyn karaa si marka ay u kala saarto legendiska iyo qaybtaas kale ee text box aan kusoo darnay. Sidoo kale waxaan geyn karnaa qaybtaas sare diilinta, control C, control V, qaybtaas sarena waa geehinaa marka, iyadana waa very simple. Chartiga sidoo kale waa ballaarinaynaa. Qaybtan plot area marka sidoo kale aan yareynayaa. Halkaas waxaan u rabaa qoraal xoogaa dheer. Sidoo kale qaybtan bilaha ayaan sidoo kale qaybtan u samayn karaa inaan text box kala siiyo, control Z, control V, qaybta kor u tegayaa, rotation baan ku sameynayaa marka 180 degrees aan uga dhigo. Kadib waan soo jiidayaa, qaybtana geenayaa marka. Sidoo kale plot area aan yareynayaa si aan space meesha uga helo. Okay, hadda waa ka helay. Tan baan ballaarinaya marka soo hal line ugu filaado. Hadda marka waa okay. Weli plot area inaan yareeya noqonaysaa si aan space fiican u helo. Hadda marka waa okay. Labadii qayb ay noo diyaarsan yihiin. Waxaa noo dhiman oo keliya inaan qaybta sare ciwaan ka siino. Ciwaankuna waxa uu yahay runtii wax yar oo markaasi note ah ama faahfaahin ah oo la xiriirta chartigan, sawirkan. Waxaan dhihi karnaa tusaale ahaan bisha July waxay ahayd bisha ugu badan, halka bisha September ay ahayd bisha markaasi ugu hooseyda ee canshuuraad soo xaroodeen iyo wixii sababay in canshuurta hoos u dhacdo. Marka qoraalka waa noo diyaarsan yahay already. Halkan baan kasoo copy garanaya automatically maadaama qaybtan noogu jiro. Halkan marka qaybtaas waa dileedaya, titleka waa dileedaya, text box baan soo gelinaya marka. Waayo inaan formatting xoogaa ku sameyna baan doonaynaa. Marka text boxkan drag garaynaya, afan waa inaan marka la keeno insert text box, shape ahaan halkaan ugu drag gareeyo, kadib aan irahdo control V saan qoraalka ugu paste gareeyo.
Qoraalkan sidoo kale waa inaan ka dhigaa cabirka qalinka 14. Chartiga marka waa inaan xagga u ballaariyaa. Sidoo kale baloodka aan yareeyaa marka qaybtan hoose aan u badiyo. Linekaas aan hoos soo dejiyo marka textiga aan hoos u ballaariyo. Sidoo kale waa yareyn karaa, waxaan ka dhigi karaa 12 ama 12. Marka waxuu noqonayaa saddex sadar saa ujeedin. Marka qoraalkan sidoo kale aan format sameynayaa, qaybta kood waxaan ka dhigayaa bold. Qaybtan waxaan leeyahay marka highest tax collection waxaan ka dhigayaa blue, marka qalinkan bedelaya. Inaan blue fiican ka dhigaa marka si fiican loo arkayo. Of 600 lacagtaasna bold baan ka dhigaya sidoo kale si waadax loogu arko. September waxaan leeyahay marka waa lowest tax collection month. Sidoo kale waxaan saarayaa color orange ah marka oo dark ah. Lacagtan waxaan saaraya sidoo kale orange markaasi zaid loo arkay. Sababta and the reason is business revenue was down that month, so the tax. Tan waxaan ka dhigayaa marka xoogaa qalinka inuu noqdo qalin grey marka dark grey ah. Qaybtan marka inaan ka dhigo orange sax ah si si fiican loogu arko. Sidoo kale aan bold ka dhigo. Qaybtana sidoo kale waa inaan bold ka dhigaa marka. Hadda marka okay. Marka note kore ciwaanka raaciyo wuxuu yahay yacni inaan sheegayo July inay tahay bisha ugu badan ee canshuur soo xarootay, lacag soo xarootayna ay tahay $621,051. Sidoo kale September ay tahay bisha ugu yar ee lacagta soo xarootay canshuuraadka, lacagta soo xarootayna ay tahay $530,000. Marka sababtuna waxay bishaas hoos u aada marka yacni ganacsiyadu iibkooda ay yareen marka suuqa liita marka. Sababtoo canshuurtan ma ahan canshuur bilaa, waa canshuur iibka marka laga qaado. Marka hadduu ganacsigu iibkiisu yar yahay, that means canshuur soo xareynayso, canshuurta usoo xaroonaysa dowladdan aad bay u yarta marka. Marka aad bay markaa si balota fududahay. Marka qofku sawirkan aad u dirto, chartigan diyaarsan aad u dirto, PDF ahaan ugu dirto ama sawir ahaan ugu dirto, automatically waxa uu akhrinayaa qaybta kore wax walbo chartigan ku saabsan hore ka ogaanayaa. Markuu chartiga yimaadana waxuu arkayaa bilihii bil kasta iyo lacagta soo xarootay, maadaama colorkaas darkga ugu badan yahay, colorkan uu ku xigo, lightkan midkaan ugu hooseeyo marka. Midkaan Septemberna ay tahay bisha ugu hooseydo. Sidoo kale wuxuu ogaanayaa in chiefkan uu yahay tax revenue, lacagtii markaas uu la mid yahay ama lacagtii u dhigmo. Legendskiina waa kuwana marka July, August, September, October marka iyadoo coloradii lagu base garaynaya siin. Marka chartigaas qaabkaas u diyaarin kartaa marka. Waa very simple, aad buu u fudud yahay. Waxaan gudbaynaa qaybta marka, waxaan u gudbaynaa qaybta labaad. Qaybtan baan copy garaynaa, waxaan leenahay Control Z, geeskan geenaynaa. Halkaa baan ku paste garayn, waxaan leenahay marka Control V. Marka waxaan aadaynaa marka qaybta regionska oo koowaad baan kasoo bilaabi doonaa insha Allah, taas baan ku laabahaynaa. Marka waxaan leeyahay marka right click baan leeyahay chartiga aan dul joogo aan soo copy garaynay, waxaan leeyahay select data. Halka marka waa chart data range, meeshu kasoo qaadanayo xogta markaas uu ku saleynayo chartiga. Waan ka saarayaa marka, caadi baan u dooranayaa marka. Kadib waxaan leeyahay okay. Qaybtan automatic ka dhigayaa marka. Qaybtan waxaan ka dhiganaa bold. Colorska waan sii doonaa, usoo laaban doonaa. Si markaa waxaan samayn karnaa qaybta marka maadaama aysan bilo ku xoreyn oo yacni aan nambaradan nambarada ugu badan iyo say u kala badan yihiin u kala hormari karin, qaybtan waan samayn karnaa waa gobollo iyo numbers. Marka xuduudna xirayso ama yacni wax naga hortaagan ma jiraan. Marka waxaan tegayaa qaybtan, waxaan leeyahay marka Control Shift L saan filterka usoo saaro. Kadib waxaan leeyahay marka waxaa dhigtaa largest to smallest, yacni nambarada ugu badan u sare mari: 427,000, 425,000, 418, 328, 353, 58 cafwan, iyo 335. Hadda xogteeni way kala saar marta marka. Qaybtani marka tax revenue dollar maahan, waa regionskii ama waa gobolladii. Marka regions baan ka dhigayaa, aan ballaarinaya cabirka meesha ku fadhiyo marka.
Halkan marka waa value waa sax. Qaybta marka color baan u yeelaya. Marka color waxaan qaadan doonaa orange oo dark ah. Saddexda lambar ugu sarreyda waxaan ka dhigayaa marka hal color oo gooni ah. Double click baan ku siinayaa. Waxaan tegayaa qaybtii homeka, waa fill color. Waxaan ka dhigaa marka colorka darkga ah. Kan labaad sidoo kale. Qaybtan waxaan ka dhigaa markaan kan ku xiga, kana sidoo kale. Kana waxaan ka dhigaa marka xoogaa light. Kana waxaan ka dhigaa marka light kasii hooseeya marka. Ama qaybtaas kore aan ka dhigno marka darkgaas xoogaa. Qaybtan ku xigta aan ka dhigno kan kusii xiga. Qaybtan aan ka dhiga marka light. Qaabkaas marka soo xigi karaa marka. Oo runtii ah chart runtii la fahmi karo inay diyaarsan tahay. Colorada markaasi labada kore ugu sarreydo, labadaas ay ku xigaan, labadana marka ay light yihiin. Waxaan ku diray sidoo kale data labelski oo muhiima runtii. Waxaan ka dhigayaa bold. Plot area marka inaan gudaha soo geliyo waaye, so marka wax number noogu qarsoomin oo chartiga space fiican u helo. Sidoo kale hadda qaybtan legendski qaybta hoose bay noogu diyaarsan yihiin, automatically waa isbedeleen. Linekana sidoo kale color ka bedelayaa. Waxaan ka dhigaa marka inaan ku match gareeyo waaye colorka chartiga kan sidoo kale. Marka waa muhiim coloradu inay ismatch gareeyaan ama color isqaadanaya ama hal color oo qaybna ay dark tahay qaybna ay light tahay marka inaad isticmaasho. Aad bay u fiican tahay marka. Laakiin haddaad isticmaasho color aan islahayn, xogta waxay noqonaysaa xog markaasi aan qurxoonayn marka. Sidoo kale qaybtan note aan raacinaynaa. Text box kaas aan double click ku siinaynaa marka. Note aan soo copy gareeya marka ku paste garanaya. Waxaan leeyahay marka control A si aan u doorto. Qalinka waxaan ka dhigayaa marka 14. Laba sadar baan ka dhignaa marka. Qaybtaas waxaan ka dhigi doonaa orange oo dark ah. Lacagtan ugu yarna waxaan ka dhigi doonaa. Ma qaybtan orange ka dhigayaa. Qaybtaas maadaama ugu badanta waxaan ka dhigaa marka ama kan waxaan ka dhigaa orange light marka, maadaama lacag yar ay tahay. Inta kale waa caadi marka. Marka highest tax collection iyo lowest tax collection marka sidoo kale inaan highlight saarno si xogta looga arko marka. Highestiga waa ka, lowestigana waxaan ka dhigaynaa qaybtaas marka. Waa inaan sidoo kale bold ka dhigaa si si fiican loogu arko. Halkaana sidoo kale waa inaan bedeli karo qaybtaas. Qaybtaana sidoo kale waa inaan dark ka dhigi karo. Line-kana marka waa inaan u dhaweyn karo, ku match gareyn karo. Plot area marka xoogaa space siinayna oo qaybta kore markaas aan geenayna si marka halkaa ugu dhawaato. Marka iyadana runtii chartigan qaabkaasaan ku dhamaystirnay oo ku diyaarinay. Marka haddaad chartigan la wadaagto shirkadda, automatically boardkeeda ama qaybta markaasi finance oo kaleeto, automatically qaybta kore ay akhrinayaan. Waxay ogaanayaan marka Lower Juba inay tahay yani gobolka ugu badan ee canshuur kasoo xarooto oo kaleeto, halka marka Nugaal ay tahay gobolka ugu yara markaasi ee canshuur kasoo xarooto iyo lacag kasoo xaroodo. Halkan bay hoose imaanayaan automatically si loo kala badan yahay ama canshuurada u kala badan yahay soo xaroodeen bay u kala sarreeyaan. Lower Juba ugu sarreyda 427,000, Bay baa ku xigta 425,000, Banaadir baa ku xigta 418,000, Galgaduud sidoo kale, Maroodi Jeex iyo Nugaal. Marka intaba waa runtii waa xog fudud ama chart fudud, sawir fudud qofka akhrin karo, coloradii ku base garaysan, qaybta kore ciwaan yaro note wadata, legendadii sidoo kale qaybta hoose ku jiraan. Sidoo kale qaybahan axiskan ciwaan u sameynay. Qaybtan barka waxaana waa tax revenue hoose x axiska, qaybtan y axiska waxaana waa tax revenue oo regionska ku diyaarsan. Marka runtii waa charti aad u qurux badan oo diyaarsan, qof walba ee loo diro hore ka fahmi karo. Chartiga waxaa muhiim ah, muhiimaddu maaha nashqadda. Nashqadda inay qurxoonta way fiican tahay. Sidoo kale waxaa muhiim ah inay markaa simple tahay ama fududa marka oo qofka marka sawirka arko oo hore ka fahmi karo.
Taasaa muhiimad kale leh marka, oo ka muhiimsanba designka. Marka designkuna waa runtii wax fiican oo inaad diyaarido chart indhaha soo jiidanaya way wanaagsanta. Marka qaybtan sidoo kale waxaan geehaynaa, waxaa leen horta Control Z oo copy garaysanayna. Qaybtan hoosaan geeyaha. Marka halkan aan ku paste garaynaya, Control V. Marka waxaan aadaynaa by markaa city, magaalo ahaan aan fiirin doonaa. Marka automatically waxaan samayn doonaa, waxaa leeyahay marka right click, select data. Qaybta koraan ka tiraya. Marka waxaan dooranaya qaybtan cusub, waxaan leeyahay okay. Automatically waa isbedelay. Marka waxa waaye tan waa dejinaynaa insha Allah. Waxaan ku darayaa data labelski, waxaan ka dhigayaa bold. Sidoo kale xogtaana baan sort ku sameynaya. Waxaa leeyahay Control Shift L si aan lacagahaas ay u kala badan yihiin u kala sare mariyo. Marka qaybtaas kore ayuu sortiga saaraya ee textiga ma doonayo. Marka waxaan ku darayaa marka row cusub, Control Shift L. Marka waxaan leeyahay large to smallest. Hadda xogtan waa okay. Color marka waxaan siinayaa bluega. Marka qaybta kore waxaan siinayaa blue daaga. Marka blue daaga labada qayb ugu sarreyda, labadan ku xigta buluug xogaa light ah, labadan ugu hooseydana marka waa buluug khafiif markaa noqon doona, weliba si kala khafiifsan. Colorada marka qaabkaas aan u diyaariyey. Qaybta waxaan ka dhigayaa bold. Meeshan regionska waxaan ku bedelayaa waa magaalooyin. Marka waxaan leeyahay city. Qaybtan waa sax, waa tax revenue ilaa sax waaye. Linekan waxaan ka dhigayaa markaa buluug, kaa kore sidoo kale. Lineskan ama barskan waa 80% horta, yani maadaama kuwii hore soo copy garaysanay, automatically wuu noo qaadanaya. Ciwaankaas kore hadda node uma baahnin, chart title un baan u baahannahay. Marka click baan ku siinaya, equal baan leeyahay. Waxaan dooranayaa marka qaybtan ciwaanka ah. So marka qaybta usoo qaato, colorkan ka bedelaya. Marka aan ka dhigayaa dark, qalinkana marka waa kordhinaya ilaa iyo 40 baan gaarsiinaya. Marka linekana waa ku dhaweynayaa, sidoo kale linekan soo gaabinaya maadaama line dheer aan u baahnayn. Plot area marka sare u qaadaya maadaama space ay haysato. Qaybtana marka geeskan geenaya. Marka legendiska sidoo kale inaan geeskan ku match gareeyo waaye. Marka almost chartigan waa noo diyaarsan, wax ka dhiman malaha. Ciwaankan uu leeyahay waa tax revenue by city in quarter four. Magaalooyinka waa kuwan aha, si ay u kala badan yihiin bay u kala sarreeyaan. Data labelska waa noo leeyihin, waa la akhrin karaa. Halkan waa city baan ku caddaynay, iyo text box and tax revenue aan ku caddaynay, iyo halkan waa legendiski. Marka waa very simple. Sidaas ayaan ku dhamaystirnay qaybta. Marka maadaama aan inta badan designada hore aan soo baranay, qaybta hoosaan geyi doonaa sidoo kale. Waxaa le marka Control C oo copy garanaya, halkan baan ku paste garanaya. Marka mar kale aan ku paste garanaya qaybtan, Control V. Waxaa markaa noo dhiman qaybtan business category-ga, ayadana way fududa insha Allah. Waxaa leenahay chartiga right click, select data. Xogtan waxaan dooranaa qaybtan category-ga, waxaa leenahay okay. Sidoo kale waa inaan markaasi ku sameynaa sorting ku sameynaa, Control Shift L, si ay u kala badan yihiin waa inaan kala sare marinaa. Kadib waxaan leenahay bold ka dhig. Qaybtan city waa ka bedel, waxaan leeyahay marka waa category, hadda city ma ahan. Qaybtan hoosena waa tax revenue, waa sax. Coloriska marka waxaan ku base garanaya color markaa pinki ah, markaa ka dhigaan leenahay darkga ah, saddexda qayb ay ugu sarreydo. Kuwa ku xigaa marka waxaan ka dhigayaa light. Sidee ku xigta sidoo kaleeto.
Qaabkaas marka u kala sarreeya. Marka waxaan ku darayaa data labelski. Waxaan leeyahay data add label, waxaan ka dhigayaa bold. Chartan waa soo yaranaya maadaama aan u baahnayn spaceka ama plotkan areadan kordhinaya marka ila geeska ay tagto. Halkan automatically waxaan siisa ujeedin wuu badan yahay qaybtan legendiska. Waan ku dhaafi karnaa sideeda, waana bedeli karnaa. Line chart waan karnaa, sidoo kale pink aan ka dhignaa line chart. Okay waay. Ciwaanka sidoo kale waa inaan bedelno, aan reference aan saarno qaybtan tax revenue by business category. Colorka dhag, qalinka 14 ka dhig. Underline-ka markaa sidoo kale u dhawey, shiftiga la qabo sa u balaariso. Chartigana sidaas ku dhamaystiraya. Marka sidoo kale qaybtan tax revenue category-ga line-kan u yeeli kartaa, Control C, Control V, qaybtan baa keeni kartaa marka, ama line cusub aan ku daraynaa. Waxaan leenahay insert shape new line. Halkan baa imaanaysaa, shiftiga la qabanaysaa marka kalkaan bedelaynaa, kadibna wax walba okay. Marka sidoo kale note aan raacinhaynaa. Marka legendiska meesha inaan ka saarno waaye, ama baahnin. Text box baan dooranaya marka, insert baan leeyahay, text box, qaybtan baan keenayaa. Waxaa leeyahay Control V, qoraal baan soo copy gareeyey. Waa inaan chartiga ballaariyo, waxaa waaye plot area aan yareeyo. Marka revenue-ga qaybta aan plotka u dhaweeyo, linekan sidoo kale aan sare u qaado. Marka numberskan sidoo kale aan color u yeeli karaa. Kan waxaan ka dhigayaa pink oo dark ah. Cafwan, waa inaan fontiga bedelaa, ma ahan backgroundka. Kan waxaan ka dhigayaa marka light. Waxaa 162 soma dollarku waa inuu qaybta hore jiraa. Marka notekiina waan ku darna. Marka automatically qaybta hoose ciwaanka, marka qaybta korna waxaa ka dhigi kartaa chart title, qaybta hoosena waxaa ka dhigi kartaa marka noteskii ama wixii xasuus qora marka ee aad raacinaysa qaybtan. Hadda automatically qaybtan sidoo kale aan plot area geeska u yarayno maadaama qoraalka uu soo gelayo. Space aan sii haynaa, marka dhinacan baan ballaarinaynaa. Marka chartigan aad qof la wadaagto, yacni ciwaanka buu arkayaa, waa tax revenue by business category, categoridiisa ay u kala sarreeyaan oo lacagaha ugu badan usoo ka xaroodeen, category lacagta ku qoran yahay iyo magacii markaas categoriga. Halkan waxaa caddaynaysa inay tahay marka qaybtani magacyadii marka categoriga. Halkan waxay caddaynaysaa bariskan jiifka ah inay yihiin markaas tax revenue ama cashuur soo xarootay. Qaybtan marka waa note la sheegaya marka tax revenue by business category, the highest category lacagta revenue kasoo xarooday waxuu ahaa 306,000, lacagta ugu yarna waxay ahayd $162,000.12, $112 oo markaa category ahaan ah. Marka waa very simple. Runtii waxaa laga yaabaa inay waqti badan kugu qaadato hadda casharku 4 daqiiqo ka badan yahay. Marka waxay ku tusinaysaa yacni in juhdi badan la geliyey. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inaadan mararka hore aadan charti noocan aad u qurux badan aad diyaarin, waqti bay kugu qaadanaysaa. Marka practice fara badan inaad ku samaydo waa muhiim. Hadda failkan waxaa helaysaa charts qayb oo ku jiro oo cashirka aan ku sameynay iyo sheet markaasi ay chartska aysan ku jirin, xogtii marka aysan ku diyaarsanayn. Marka inaad from zero kasoo bilowdaa, xogtii marka hore soo summarize garaydo, kadibna aad ku dabaqdo chartida markaas aadka u qurux badan, aadkana u fudud, runtii wax badanna ka sheegaya xogtii. Waxaan rajeeya inaad fahanteen. Tan cashirka xiga aan ku baran doono line chart.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.